Hadda kadib saan u samayso digaaga, laba shay oo aad ku anfacayaan, ka faa'iideyso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa digaag iyo burshushub qaab casri u sameyneyno, digaag qaab casri u hagaajineyno, nafaqaysan, isku dheelitiran. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii digaagiisaas ayuu kusoo baxay hilibkiisa. Dhinaca kaleetan waxaa waaye burshushub, asagana isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Ilaahana gaarsiiyo. Kulley maalmo le kasoo hartay miyaa mise waa isbuucyo? Kuwii sooma laga aqbal Ilaahay inaga dhigo. Marka waxaa soo qaatay digaagaygii xawaajiyeysnaa. Had kor waa soo dhigay xawaajiyadiisii, cusbadiisii, wixiisi dhan wuu wataa, saa ujeedaanba. Intaas kadib digsi aan kusoo riday, biyaanka buuxinaya, dabkan saaraya ugu yaraan hal saac. Markuu si fiican u bislaado ayaan kusoo laaban doona insha Allah. Waxaan ku daray caleen nacnac ama caleen mint saa u taqaanidba iyo rosemary caleentiisa. Kadib waxaan soo tumayaa toon oo fresh ah, laba xaba toontiaan soo burburiyey, toontiaan kusoo darayaa, dabkaan saareynaa. Saacad kadib dabka ayaan kasoo qaaday, waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Yaa biyihii dhan way ka dhamaadeen. Hadda waxaa u baahan tahay hilibka digaaga iyo macalafihiisa. Yaa wax la tuuraa malahan ku dhahay. Soo dhawaada asxaabtigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi. Haddaa iga daawanaysid Facebook pagekayga ood weli follow isoo dhihin, follow ii saar. Waa mahadsantihiin asxaabtiin, u share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube-kii ood ku cusubtahay ama weliba aad arkin Farxiyo Kushiin, soo booqo. Maalin walba iyo muuqaal cusub, cuntooyin kala duwan adoo gurigaaga jooga ayaad si fudud ku baran kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib digaaga waxaa sameynaysaa, hilibkii ayaa ka saaraysaa, lafahana dhinac ayaa u dhiganaysaa. Digaaga markaa saa u samaystaan ku dhahay, caruurta aad ay u jecel yihiin, maasha Allah, wuu kula korinaya, alaab nafaqaysan oo isku dheelitiran waaye. Intaas kadib saa ujeedaa, hilibkii dhinac ayaan, maxaan ku iraa, mashiinkan kusoo riday, lafihiina dhinac ayaan u dhigay. Lafaha ma tuuraysid, waa u baahantahay, ma fahante? Hilibkii makiinada kusoo shiidaya. Makiinadan hilibka haduu ceerin yahay, haduu bisil yahay, basasha, qudaarta, alaab sambuuska loogu tirigalay inay si fiican kugu shiido. Alaabaha aan gaday kamid tahay. Haddii aad u baahan tahay isoo qabo insha Allah. Dhinaca kaleeto baradho oo, maxaan ku rahaa, ruuca baradhaan biyo kusoo kariyey. Baradhada si fiican usoo bislaynaysaa, kadib hilibkii ayaad kusoo daraysaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Cheeseka haddii aad rabto inuu waqti badan uu frinjeer kugu jiro, bacdi aa kusoo gaday waa ka saaraysaa, baca khafiiftana ku duduubaysaa, isma bedelaan ku dhaha, soo sidiisaad isbuucii ka badan aad isticmaali kartaa. Haddii asoo bacdi aa kusoo gaday ku jiro aad frinjeerka la gelisid, mar walba gees ka goosatid, wuu kaa halaabayo, wuu kaa shiiraa, ma fahanti? Intaas kadib cheeskii iyo baradhadii iyo hilibka isku qasaysaa. Caruurteeda qaar basasha jeclaan, adi basal, barbarooni, kabsar caleen, wixii aad jecesha waa ka buuxin kartaa. Yaa laakiin anaga saana ku rabnaa, caruurta qaar ay rabin, saas darteeda waxaan dhahay hala wada cuno, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa soo kuskuusaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay lafihii, laftiisaa u dhexgelinaysaa. Lafti markaa sidaa u gelisid, waxaa sameynaysaa waa ku dhejinaysaa. Alaabtan haddaa baratidaan ku dhahay, yaa hilib digaaga sidiisa la karinaa waa nacaysaa. Alaabtan saan u samayso, haddaa taqaani waaba taqaani, haddaadan aqoonina ka faa'iideyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marmarkoo casho ka dhiganaysaa, caruurta ugu tuuraysaa, afuraa ka dhigan kartaa, meel ay diideysa malahan. Xabadda labaadna sidoo kaleeto, markaad soo kuskuustid, laftii leesaa u dhexgelinaysaa, kadib si fiican isugu dhejinaysaa. Hadda waa soo dhameynay. Intaas kadib dhinaca kaleeto saliid ayaan dabka saaray. Saa ujeedaan, hadda waa soo diyaarsanay. Saliid hanoo kululaato. Waxaan soo qaatay hal xabo ukun, kalarka sacfaraanka ayaan wax yar kusoo daray, kadibna si fiican ayaa u garaacaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa bakeeriga haafkiisoo bur ah. Burkii ayaa sidaa u dhexgelinaysaa. Marka hore saliiddu waa inoo kululaatay. Intaas kadib waxaa u baahan tahay burkii markaa gelisid kadib ukuntaa dhexgelinaysaa, saliidiyo kulul ayaa ku ridaysaa. Saliidan waa inay kulushahay. Ukuntaa sida u marmarinaysaa inay si fiican u gaartaa la rabo meel walba. Hadda diyaar waaye, saliidda ka saarayaa. Dhinaca kaleeto waxaa noo yaalo baastamiir. Waxaan kusoo riday tiish. Tiishka waxaa saliiddu ka dhammaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay alaab dahab dahabi oo laga sheekeyni karin waa haydhigin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Innaba caadi ma ahan. Saxanaan soo qaatay, salary iyo basalaan kusoo dadaadiyey. Waa kaasaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Yaa haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aaday ku anfici doontaa insha Allah. Alaab yaroo dhadhan la nafaqaysanaan ku dhahay, laga sheekeyni karin.
Ugu dambeyntii hadda waxaan soo diyaarsanaynaa burkii burshushub qaab casri ah nafaqaysanaa u sameynay. Sheekadii digaaga saas ayay kusoo dhammaatay. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubaa hal koob oo biyo qandac ah, hal qaadoo leebato ama khamiir ama fixisasa u taqaanidba, wax yaroo sokor ah, hal xabo ukun. Intaana isku garaacaysaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa 3 koob oo bur ah iyo wax yaroo cusbo ah. Waxaan ku daraya waxay tahay hal qaado vaniila ah. Kadibna gacantaada la gelaysaa, si fiican usoo qasaysaa. Wax yaroo saliidaan ku daray. Burkii intaas ayuu ka kooban yahay, sida sawaayada camal la rabo inaad u qastid. Waan dhigay burkii, waa uu soo qamiiray, diyaar waaye. Hadda waxaan soo qaadanayaa cheese mozzarella ama farmaajo saa u taqaanidba. Waan soo hoolayaa marka hore ama waan soo gogoynayaa, sida aad markaa arabta u sameyn kartaa. Ama waa gogoynaysaa si yaryar ama waa soo hoolinaysaa. Intaas kadib wax yar ayaa soo goynaysaa. Burka waaweyn haddii aad ka dhigta aad uu kaaga weynaanayaa, yaryariisaa ka dhigaysaa. Wax yaraan soo gooyay, kadibna cheeskan dhexda u saarayaa. Intaas kadib waxaa la rabaa inaysan hal meel laga arkin, wixii dhanba saas usoo xiraysaa, afka isaga dhejinaysaa. Alaabtan hore lagama karinaayo, waa dhigaysaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Waxaa la rabaa inay mar labaad soo qamiirto. Waxaan soo qaatay saxan, saxankiina waxaan soo saaray warqadda baking paper. Haddii ay heli karin bur yaraa ku dadaadinaysaa. Intaas kadib burkii dhan saana usoo kuskuusay, waa soo dhameynay. Ilaa 2 saxan 3 saxan uu noqonayaa. Waa kaasaa hadda waan dhigay, waa uu soo qamiiray. Dhinaca kale saliid waa inoo kululaatay. Saliidii oo kulul ayaan kusoo gurayaa. Kadib qaadada ku walwalaaqaysaa, kor iyo hoos gaduud ha ka noqdo. Alaabta waxaan ku dhahay burshushubka caadiga ah saliid badan uu leeyahay, laakiin kan lagama dareemayo saliidiisa. Kadib waxaan soo qaatay caanaha macaankan ku dadaadinayaa, ama malabaa ku dadaadin kartaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like noo saara, share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Ugu dambeyntii waa kaasa alaabta waxaan ku dhahay intay ka baxdaa la dhama fahantahay, digin waaye, xitaa looma malaynaya in saliid lagu sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen muuqaalka meel dheer ha gaaro. Intaas kadib digaagii iyo macal burkiiba sheekadoosaan ay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto waxaa waaye saliidda FK. Saliidda FK waa saliid waxtar leh, timaha bixiso, jajabka ilaaliso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadheedi waxay ahaan jirtay dadka timaha khafiifka, haddii aad raadinay saliid timaha badiso bixiso, waa taasaan ku dhahay, ma fahanteen? Waa saliid waxtar leh, caruur iyo ciroole qof walba loo marini karo. Jimlihii tafaariiqan ku bixinaa, meel walba aad joogtana laguu soo dhiibi karaa. Haddii reer Gaarisa tahay way taalaa, reer Nairobi way taalaa, Wajeer way taalaa, Xamar waa ka helaysaa. Yaa ila soo xiriir, anaa kugu xiraa insha Allah.